Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya: Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ayaa saxiixay wareegto uu kula wareegayo guud ahaan dalka Ukraine. Haddaba wareegtadani waxa ay ku salaysan tahay ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu falaqeyn doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa sababta keentay in waqti xaadirkan uu wareegtadani saxiixo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Maxay wareegtadani ka bedeli kartaa dagaalka culus ee muddada 5ta bilood ah ka dhex ogan labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka? Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Ukraine waxa ay qaaday tallaabo ay kaga hortegayso wareegtadani uu saxiixay hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Saraakiisha Ukraine iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky kulan ay yeesheen, islamarkaana ay kaga arrinsadeen sida looga hortegayo wareegtadani uu saxiixay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Dagaalka oo cuslaaday oo kordhay iyo Ukraine oo diyaarinaysa 1 milyan oo ciidan ah, weliba hub ka dalbanaysa reer galbeedka siiba NATO, ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Ukraine waxay ku wajahan tahay magaalooyinka ku yaala koonfurta dalkeeda, waxayna doonaysaa inay ka sifeyso ciidamada kala wareegay markii uu dagaalka bilowday ee ka socda Moscow. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawade muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana aan ku bilaabo. Hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo iclaamiyey markii horeba dagaalka culus ee lagu qaaday Ukraine 24-kii Febraayo sanadkan 2022 ayaa hadda waxa uu saxeexay, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, qorshe uu markaasi ku doonayo in uu kula wareego guud ahaan waddankani Ukraine. Waxaa lasoo warinayaa oo la tibaaxayaa in Vladimir Putin uu saxeexay wareegto uu ku baneysanayo in ciidamadiisa ay guud ahaan gacanta ku dhigaan maamulka dalkaasi Ukraine. Wareegtadani ayaa waxay ku saabsan tahay in muwaadin kasta oo u dhashay waddankani Ukraine uu qaadan karo dhalashada dalka Mareykanka. Tani ayaa waxay falaqeeyayaasha ama khubarada ka faalooda dagaalka labadani wadan ku macneeyeen in ay u gogol xaarayso Vladimir Putin iyo ciidamadiisaba in ay gacanta ku dhigaan maamulka iyo sidoo kaleba xukunka dalkani Ukraine, islamarkaana ay ka farmaroojiyaan madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky oo xilli ahaa nin majaajiliista ah, islamarkaana ka qosliya dadka oo uu shactareeya. Ukraine ayaa dagaalka hadda waxa uu ka soconayaa muddo 5 bilood ah. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, ayaa waxa uu dhowaan iclaamiyey in uu la soo baxayo ciidamadiisa keedka, islamarkaana uu ku darayo ciidamada ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Ukraine si ay u xoojiyaan, islamarkaana ay ugu sii shubaan basin ay kusii dagaalgalaan. Hadda waxaa lasoo warinayaa Putin inuu ciyaarayo xirfad ka bedelan xirfadda dagaalka. Wareegtadani uu saxiixay ee ku qotonta in muwaadin kasta oo u dhashay dalka Ukraine uu qaadan karo dhalashada dalka Mareykan oo dhalashada dalka Ruushka ayaa waxa ay tahay arrin aysan jeclaysan badi hogaamiyeyaasha waddankani Ukraine. Vladimir Putin ayaa markii uu la tashtay saraakiishiisa iyo sidoo kaleba waaxda markaasi socdaalka waxa uu go'aansaday in uu wareegtadani saxiixo. Wareegtadani saxiixeeda ayaana ku timid sidaa kulankan ay yeesheen waaxda socdaalka ee dalka Ruushka iyo sidoo kaleba Vladimir Putin, ayaana waxa ay ka dhigtay in wareegtadani si toosa loo iclaamiyo oo ay si toosa usoo baxdo. Hadda gobolada ay ka dhaqan galayso waxaa lagu soo warinayaa in ay ka mid yihiin Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk. Dadka ku dhaqan goboladan ku yaala Donbass ee la kala yidhaahdo Luhansk iyo sidoo kaleba Donetsk ayaa si toosa loogu iclaamiyey ama loogu wargeliyey inay si toosa u qaadan karaan dhalashada waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inay hore u qaateen dhalashada waddanka Ruushka dadka ku sugan Kherson oo dhacda koonfurta dalkaasi Ukraine. Magaalada Kherson ayay gacanta ku dhigeen ciidamada dalka Ruushka markii ay horaan soo galeen waddankani Ukraine, waxayna ka mid tahay ilaa iyo hadda tiro magaalooyin ah oo ku sugan amaba ku jiraba gacanta ciidamada ka socda Moscow. Ukraine hadda waxay qorsheynaysaa sida ugu macquulsan ee looga hortegi karo Qorshayaasha iyo sidoo kaleba shaxda uu ciyaarayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Masalana xaaladda mana shar yara, dhibaatooyin culus ayaa laga soo warinayaa gudaha waddanka Ukraine. Labada madaxweyne ee Zelenski iyo Putinna waxa ay ciyaarayaan xirfad amaba istaraatiijiyad oo ayagu maskaxdooda ay ka dejiyeen, waddankooda ayayna doonayaan in ay ku badbaadiyaan amaba ay ku dagaalgeliyaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda waxaa lagu eedeynayaa in ciidamadiisa ay dembiyo dagaal ka geysteen gudaha waddankan Ukraine, gaar ahaan qeybaha badan ee ay kaga sugan yihiin waqti xaadirkan. Dagaalka ayaa hadda sii karaar qaadanaya, sida ay qorayaan websaydyada amaba warbaahinada caalamka. Dagaalka xooligiisa hadda waxaa lagu wadaa in uu ka qabsoomo koonfurta waddanka Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay tibaaxday inay diyaarinayso 1 milyan oo ciidan ah, weliba tababaran, waxaana cutub ka tirsan ciidamadaas loo diro waddanka Ingiriiska. Halkaas ayay tababar kusoo qaadan doonaan. Cutubkani ugu horeeya ayaana markii ay tababarka soo dhammaystaan oo ay London kusoo qaataan, waxa ay dib ugu soo laaban doonaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev, si ay halkaasi uga dagaalgalaan ciidamada Moscowna ay kaga difaacdaan dalkooda, madax banaanida dalkoodana ay ilaaliyaan. Hadda halka ciidan waa halka milyan oo ciidan oo ay diyaarisay Ukraine, waxaa loo weysan yahay hub ay ku dagaalgalaan. Wasiirka difaaca ee dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in shaqadiisu ay tahay in uu markaasi warqado u qoro wasiirada dhigiisa ah ee arrimaha dibadda amaba arrimaha difaaca ee wadamada caalamka, kuwaas oo reer galbeedka ay ula jeedaan. Waxaana reer galbeedka iminka Ukraine ay ka codsanaysaa in ay siiyaan hub, islamarkaana dagaalka ay ku galaan. Ma muuqato ififaalo ee reer galbeedka hub ku geyn karaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev, balse suurtagalnimada in ay ku geynayaan waqti xaadirkan ayaa ah mid 90% ah, maadaama Ukraine ay tibaaxday inay diyaarisay ciidamo tiro badan, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso 1 milyan oo asgari. Ciidamada ka dagaalamaya gudaha waddankan Ukraine kana socda Moscow ayaa waxaa lasoo warinayaa in iminka ay soo gelayso baqdin xoog leh, maadaama tirada ay ku dhawaaqday Ukraine ay tahay tiro aada u badan oo aanan sahlanayn, islamarkaana aan la dhayalsan karin. Vladimir Putin ayaana waxaa tallaabada uu qaaday ee dhanka in uu soo bixinayo keydkiisa ciidamada waxay timid kadib markii Ukraine ay soo bandhigtay ciidamadeeda gaaraya halka milyan. Si weliba ha noqotee, dagaalkan hadda ka qarxaya koonfurta waddanka Ukraine ayaa lasoo warinayaa in Ukraine ay ku dooneysa inay ku xaqiijiso in ay dib ula wareegto magaalooyinkii dagaalka loogala qabsaday ee ay gacanta ku dhigeen ciidamada ka socda Moscow. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.